Adkaaru nawm waa dikrigii hurdada. Markaa qur-aankii buu soo horraysiinaya. Waxaad arkaysaa markaa qur'aankuna inuu ka mid yahay ugu horreeyaba dikriga Ilaahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankii baa Ilaahay dikri uu ku sheegay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Dikri baaba Ilaahay ugu talagalay qur-aanka, cid kuwaantoobaysaa ma jirta. Siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam baa layna barayaa ee uu isugu dawayn jiray qur'aanka iyo ducooyinka. Yajmacu kafayhi, labadiisa kaf buu qofku isu geynaya sida markuu xantoobsanayoo kale. Uma yanfuthu fiihimaa, markaasuu ku tufayaa labadaa gacmood dhexdoodu wax yar ku tufayaa. Fa yaqra'u fiihimaa, waana ku akhriyaya. Markaa sida ka muuqanaysa tufiduu ku bilaabayaa, mar waluu dhammeeyana wuu ku tufayaa. Waa gacmiya uu isu geeyay oo dee qur-aankii uu ku akhriyey ayuu ku tufayaa. Marka muxuu leeyahy? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad. Waxaad tidhaa Ilaaha la caabudaya waa keligii. Allaahu samad, Ilaahay isagunbaa wax loola qastaa, wax loo doonta. Lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Walam yakun lahu, uma ahaanin, axadun, qofna, kuf'an ama kufuwan, cid u dhigmaysaa ma jirto la midii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu, waxaan magan galay dhan, birabbi alfalaq, Ilaaha waaga dilaaciya, min shari maa khalaq, wax kasta oo abuuray sharkiisaan ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin, iyo mid madoobaada, idaa waqaba, markuu dam yidhaahdo, waa habeenkii. Ama wa min shari ghaasiqin, mid dhex gala, idaa waqaba, habeenku markuu madoobaado, waxaan ku soo dhuuntee beliya baaska ah ayaan Ilaahu kaa magan galay. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax ku tuftufa, filcuqad, guntimaha kuwa wax ku tuftufa ayaan kaa magan galay, markay wax sirxayaan, waxyaaba intay guntaan bay wax ku akhriyaan. Wa min shari xaasidin idaa xasad, ka wax xaasidaya sharkiisaan kaa magan galay Ilaahay oo markuu xasadka wadaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi innaas. Waxaad tidhaahdaa waxaan magan galay rabbiga dadkoo dhan abuurtee iska leh. Maliki innaas, khalqigana isagu iskaba lehen, cidiba ku haysaninba dadka. Ilaahi nnaas, dadka ilaahooda ah ee iyagu ay caabudayaana cibaado xaqu leh. Min shari alwaswaas, ka wax waswaasiye qofka bani aadamka ah ka shakisiiye laabtiisa wax ku abuuro shaydaanka ah ayaa ka magan galay. Alkhannaasi, ee isqarinaya. Alladii, kaasoo yuwaswisu, xumaynaya, fii suduurinnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati wannaas, jin iyo bani aadamba leh. Oo qofka marka had iyo jeer namiimyuhu uu ku helo, shaydaanka wuu ka daran yahay. Waxaa dhacaysa qofkii oo caadi ahaa ayay xumaday qabanaysaa marka wax lagu akhriyo, dabeetana waa kaa kala wareegaya, sillanaanaya. Uma yamsaxu bihimaa, labada gacmood wuxuu ku masaxayaa markuu sidaa qulacuudiyaa ugu akhriyo, mastadaaca min jasadi, jidhkiisa inta uu gaadho ayuu ku masaxayaa. Yabda'u bihimaa, wuxuu ku bilaabayaa labadan gacmood uu ku akhriyay qur-aanka, calaa ra'sihi wa wajhi, wejigiisa iyo madaxa. Madaxaasuu saa ugu soo bilaabayaa, xagga wejigu marinaya, iyo wamaa aqbala min jasadihi, iyo jidhkiisa intan soo jeeda. Xaggan horaad madaxa iyo wejiga iyo xaggan soo jeedkaad ku bilaabaysaa, dabeetana inta aad gaadho oo dhan ayaad marinaysa. Waa gaashaamkii weeye, hubka uu soo ridayo shaydaanku wixii laga xidhanaya weeye. Yafcalu daalika alaaa maraatin, saddex jeer buu sidaa samaynaya, oo saddexdiiba mar baad ku wada akhriyaysa, mar labaad baad ku wada akhriyaysa, mar saddexaad baad ku wada akhriyaysa, mar walbana waad ismarinaysa. Saasuu Nebi Maxamed samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waaba nebigii ummadda ugu awood badnaa ee ugu difaac badnaa.